Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Richard Riley, ayaa kulan muhiima la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa wadahadal miro dhal ah oo ku saabsanaa xiriirka difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in muddo dheer kadib uu soo noqday xiriirkii ka dhexeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. U magacaabidda wasaaradda difaaca Soomaaliya ee wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana fure u noqonaysa soo nooleynta xiriirkaasi. Wadahadalka kulankan waxaa saldhig adag oo lagu sii xoojinayo uu ahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka iyo in la sii wado dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale, sii xoojinta kaalinta dowladda Maraykanka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha kulankan diiradda lagu saaray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay kulanka uu la yeeshay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah, islamarkaana miro dhal u ah xaaladda dalka, gaar ahaan iskaashiga labada dowladood iyo in la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya la sii xoojiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan la kulmo danjire Riley. Dowladda Maraykanku waxa ay weligeed ahayd saaxiib dhow oo iskaashi amni la leh Soomaaliya. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa taageerada joogtada ah, waxaana rajaynayaa inaan sii xoojinno xiriirkeenna dhanka difaaca annaga oo iska kaashanayna dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ISIS," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Maraykanka ayaa hormuud u ah dowladaha safka hore kaga jira waddamada Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha, si gaar ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto dagaal adag oo ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.